Muuse Cali Cige, gudoomiyaha shirkadda leydhka ee Telesom Electric Company, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa bulshada isticmaasha leydhkooga fariin u diray, taasi oo ku saabsanayd wakhtiyada xilli roobaadka. Gudoomiyaha shirkadda leydhka ee Telesom ayaa bulshada u sheegay inay kala soo xidhiidhi karaan haddii ay imaadaan waxyeelo dhinaca leydhka ah, maadaama oo lagu jiro xilli roobaadka, isagoona u sheegay inay kasoo garaaci karaan shirkadda leydhka ee Telesom nambarka gurmadka ee degdega ah.
Maanta halkan waxa aan doonaynaa inaanu dadweynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana Hargeysa iyo magaalooyinka kale aanu korontada siino, in aanu fariin uga gudbinno. Anigoo ah maamulaha shirkadda Telesom Electric Company Tech, oo ka mid ah shirkadaha korontada siiya guud ahaan Somaliland, magaalooyin fara badan oo ka mid ah, gaar ahaana caasimadda qayb ka mid ah, oo aan nahay shirkadda labaad ee ugu ballaadhan ee korontada ka bixisa magaalada Hargeysa. Somalilandna ilaa 20 magaalo aanu ka bixinno korontada. Haddaba maanta waxaan fariin halkan u marinayaa dadka yaga macaamiisha noo ah iyo dadka kale ee ku dhaqan magaalooyinka aanu korontada ka bixinno. Fariintaas oo ah, waxaynu galnay xilli roobaad, waxaana iska jirta xilli roobaadka in korontadu ay dhibaatooyin keento dabaylaha jira dartood iyo kolley waxyaalo kale oo sababa xilliga roobaad, roobka, biyaha fadhiista iyo wixii la mida oo sababa in ay dhibaatooyin u keenaan dadweynaha iyo hantidoodaba, sida xoolaha nool iyo wixii la mida. Taasoo had iyo jeer dhacda in ama ay uu cid qabsado korontadu, ama ay xoolo qabsato, amaba se ay guryo waxyeello u geysato. Maadaama ay markaa xilligii roobaadka aynu iminka xilli roobaadka aynu galnay, alxamdulilah, dee kolley Soomaalidu waata tirada nimco waliba nusqaan bay leedahay. Nusqaanteeda waxaa ka mid ah dhibaatooyinka yaryar ee inaga soo gaadha. Marka waxaan uga digaynaa dadweynaha korontada iyo qalabkeeda xilliga roob, xilli roobaadka inay aada uga taxadiraan oo aanay u dhowaanin biraha korontada, si haddii dabaylahaas intay ku xoqaan korontada waayarka, intay birta ku xoqaan, ay birta u dabnabowdo, kabacdi dabadeetana qofkii qabsada ama xoolihii wixii xoole qabsadeen noole ah ay waxyeelayso. Sidaa darteed waxaanu leenahay in aad looga taxadiro meelaha biyo fadhiisinka ay biruhu ka taagan yihiin iyo meelaha marinada ah ee dadku maraan oo ay biruhu ka taagan yihiin in aad uga taxadiraan. Waxa kale oo aan doonaya inaan iyadana macaamiishayda inaan u sheego, waxa dhici karta si looga taxadiro korontada in mararka qaarkood ee dabaylaha xooggan ay jiraan aanu korontada yar daminno inta ay dabaylaha iyo roobabku ina dhaafayaan. Taasna waanu ka raalli gelinaynaa kala go'a oo aan ahayn mid loo qastiyo had iyo jeer. Sidaa darteedna annagoo ka duulayna safetyga, inay iyagana noo samraan muddada yar ee laga yaabo in aan meelaha qaarkood daminno korontada. Magaalooyinka aanu korontada siino waxaa ka mid a, markaan halka Hargeysa ka kowa, waxaa ka mid a Arabsiyo, Gibiley, Wajaale, Boorama, Boon, Xariirad, Saylac, Lowyacaddo. Marka xagga loo la eego galbeedka, xagga bariga iyagana waxaanu ka siinaa magaalooyinka Ceel Afweyn, Buuhoodle, Wirwidh, Gar Adag iyo magaalooyin kale, Xudun oo kale. Magaalooyinkaas baanu iyagana ka siinaa iyo tuulooyin kaloo fara badan oo ay ka mid tahay Xaaji Saalax oo iyaguna aanu siino korontada. Korontadu sideeduba faa'iidooyin fara badanna way leedahay oo wadamada de iyada ayaa lagu hormaraa, wadamada hormaray ee la sheegay koronta ku hormareen, haddana dhibna way leedahay. Dee kolley annagu waxaan diyaar u nahay inaan macaamiishayda si fiican oo hufan ugu adeegno, wixii nabadgelyada la xidhiidhana aanu si wanaagsan uga qabanno. Iyagana waxaanu ka filaynaa in ay wixii taxadira ee loo baahan yahay ay iyaguna sameeyaan oo ay markaa ku dhaqmaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.